Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, horta fiidnimo wanaagsan. Caawo ama galabtay wadamada qaar waxaa lagu arkay bisha ciidda ayaa caawo lagu arka, saaxiibayaal. Sida hadda aan annaga aan ka ognahay warbixinada, sida Sacuudiga oo kale, wargeysyada kasoo baxo waxay soo wada qoreen dhammaanba maalinta berita inay tahay Ciidulfidriga maalinta koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka annaga muhiimadda waxaa waaye, maadaama muslim aan nahnay, qof muslima oo la dhaariyey haddii aan helno akhbaartiisa waan ku ciideynaa, saaxiibayaal. Marka dhankaas iyo xaramkana waa laga sheegay oo xaramka waa laga soo gudbiyey warbixinta, oo waxaa la yidhi beritu waa ciid. Marka sidaa darteed ummadda muslimiinta dhammaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, saaxiibayaal. Caawa mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa caawa Empuraan ama L2 ama Lucifer sidaa u taqaaniin, qeybta labaad caawa waa diyaar af Soomaaligiisa. Shabakadaha qaar hadda aan soo fiiriyey waxaa hadda ugu cadcad oo hadda aan arka, saaxiibayaal, ee shabakada lagu magacaabo Bila Media, ex Muqdisho Cable Bila Media, caawa page-keeda Facebook ayay soo dhigta, waxayna dhahday caawa Empuraan ama Lucifer 2 sidaa u taqaaniinba caawa af Soomaaligiisa diyaar waa dhahday. Habeen dambe, habeen hore waxa u daaweyseen waxa ay tiri waxaa waaye inaa ku ciidiinaa rabay. Marka caawa lagu ciilbaxa Empuraan ama L2 ama Mohanlal khamarjiga, caawa ayaa lagu ciilbaxa asoo hijdhiiha oo xaada, saaxiibayaal. Marka caawa aan ku raaxaysana bal dhanka kale Stream Next qofkii heestana waa uu ballansan yahay TV-ga Stream Next ama website-ka berito subax in lasoo gelinayo ayaan u malaynaa website-ka Stream Next caawa, laakiin TV-ga waa uu saaran yahay Stream Next. Wax dhan diyaar waaye, saaxiibayaal. Marka kulley astaan iyo asal iyo uma jeedo midhaa Ramadaanka la tagaa u malaynaa kulley kuwaas, laakiin mar dambe inay soo gudbiyaan ayaa laga yaabaa. Halkaas aan uga baxo mawduucaas. Haddaba Salmaaqaan aan u nimaano. Walaalqaan babaaqaan babaaqaan waxba uma hayo, saaxiibayaal. Caawo aniga wax aan u haayo waxba yaraa tahay ma jira. Ani markii horaa idiin sheegay goosgooska markuu soo baxayaa idin iri filimkan aniga qaabkiisa ma u bigin, goosgooska waaye de markuu soo baxay 23-dii bisha aan idiin sheegay waa iga diideysiin. Waa kanaa caawo Salmaaqan filmuu hogaamiye uu ka yahay. Waxaa laga helay ayaa layidhi advance bookkiisa isagoo subaxdii la saarayo tiyaatarka filimka. Caawa wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 15 crore, weliba 15 crore oo bacrimisan waayo. Waxaa ku jira copyright booking, tigid dad loo iibiyey, shaleemo la xiray, kursi kuraas la xiray iyo waxyaabahaas ayaa ku jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shabakada Saanig waxay leedahay lacagta saxda oo filimkanba waa 8.21 crore waaye ayay leedahay. Adigu 8 crore iyo bar waaye aan iska dhahnaba. Filimkan guud ahaana tigidka la iibsadana wuxuu gaaraa 281,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filashadii laga qabay 250,000 ma dhaafa? Waa uu dhaafay. Horta tigidka waa uu dhaafay halkaas, laakiin saxay kaaga taallaahe filnoo Salmaaqaan wado waa la tuugtuugaa, walaalow macaanow, 20 crore gaar ah lagu tuugtuugoyaa meeshaan. 15 crore ayaa waxaa lagu soo qoray gudaha Hindiya. Copyright bookingna waa uu ka buuxa ama in organic sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka lacagta nadiifka oo Saanig ay soo dalacday waa 8 crore. Marka filimkan maxaa laga filaa beri jira? Beri maxaa laga filaa dibad iyo dal? Worldwide grosskiisa beri waxaa layidhi 25 crore ilaa iyo 30 crore ayuu u dhexeynaa filimkaas. Haddii intaas laga hela xataa waaba banaankiisu ku dhaca waayaba. Hadduusan 20 crore ka hormarin, alxamdulilah la taagaya. Marka team Sikandar haddii barakos waaye filimkan, marka laba siyaaboodaa gedi karto. Labada siyaabood mid waxaa waaye awoodda superstarnimada Salmaaqan inuu gado, inay gado. Midda labaad in contentiga sheekada filimka inay blockbuster ay noqoto. Labadaasaa gedi karto. Labadaas factor haddii laga waayo, nasiib waayo, saaxiibayaal, nasiib daraa Salmaaqan haysato haddii barakos waayo. Marka berito waa la ciidi lahay filimka. Haddana waa dhibka jira wuxuu yahay, war saaxiibayaal, dhibka jira wuxuu yahay berri waa inkastoo laakiin Hindi aan laga ciideynin oo 31-da bisha la ciidi doono, Isniinta la ciidi doono, laakiin bishan maanta berri oo kale Salmaaqan waxay u tahay maalin shaqada fasax ah ay ka tahay dalka Hindiya. Marka sidaa darteed fasaxaasna wuu ka faa'iideysanaa, Isniintana waa uu gelaa. Haddii sheekadiisa contentigiisa ay fiicnaato, dhag blockbuster lacag fiican oo soo xareynaa waa haddii sheekada ay fiicnaato. Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimcana feestooyin baasaa ku jira meesha oo tiro badan oo meesha ka buuxay. Marka kulley wixiis waa iskugu toosan yihin, laakiin waa haddii contentiga ama sheekada ay click dhahdo filimka waa uu gadmaa, laakiin click ma dhihi weysay wadada ku dhaca waay, saaxiibayaal. Marka anigu Salmaaqaan, walaalqaan, walaalqaan, nasiibkaagaa qabtaan leeyahay, saaxiibow. Anigu waa ku garab taaganahay team Safi Media. Halkan ducada waa kaaga soo ridaynaa, filimkaaga inuu blockbuster noqdo waa kuugu soo duceynaynaa. Laakiinse annaga Hindiya ma joogno, anaga laftirkeenna.
Walaalqaan micnaha anagoo dhaheena micnaha filimka kuu geli lahayn, xataa anagoo rabin lacagteena dhiiban lahayn, laakiin waxay kaaga taallaa Hindiya ma joogno, Soomaaliya joognaa. Marka meeshaada ku raalli ahaa. Marka filimkaaga inuu ku blockbuster oo kuu noqdo ayaan kugu ducaynaynaa oo keliya, wax kale ma heyna, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka Empuraan oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan waxaa ognahay labada maalmood ee tiyaatarka uu saaran yahay filimkan 100 crore ayuu ka tilaabay, si heer sare ayuu u gudmoyaa filimkan. Sheekadiisaba haba iska ahaatay mid magside, laakiinse filimkan aad ayaa filimkan loo daawadaa oo tiyaatarada aad ayaa loogu xoomsan yahay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Empuraan oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay tiyaatarada wacdara hadduu ka dhigayo, buuq kale iyo khilaafaad kale iyo siyaasado kale ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal. Filimkan qolyo Hindu ah ayaa filimkan dibad iyo dal uga kacay. Filimkan markay Hinduuga ay daawadeen, reer Empuraan waa lagu kacay. Banaanbaxa bilaabeynaa ayaa layidhi, ama dacwad maxkamadda la iska dacweynaa, ama filimkan waxyaabaha aan ka dacwoonayno ha laga jara ayaa layidhi oo Hinduuga lagu dhaleeceynayo. Haddaba waxaa jirta, saaxiibayaal, gobolka Gujarat filimkan markii lagu duubayay waxaa lagu soo duubay Empuraan gobolka Gujarat. Ilaa iyo 17 muuqaal ayaa gobolka Gujarat lagu soo duubay ee iskugu jiraan dagaalo, arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo kale oo dhanka ee dambi baarista ku saabsan ayaa gobolka Gujarat lagu sameeyey oo filimka Empuraan ku saabsan. Haddaba marka, saaxiibayaal, waxaa hadda lagu soo waramaa qolyaha filimkan soo saaraha ka ah ee Prithviraj Sukumaran iyo Mohanlalba waxay isla garteen qolyahan Hinduuga dhibaatada ay sheeganayaan in laga xaliyo. Awalba filimka dhirirkiis aan dhib ku qabnay dhehen oo 3 saacadood soconaya. Hadda waxay dheheen 17da muuqaal haddii laga jaro oo hadda laga dacwoonayo, waxaa laga yaabaa in daawadayaal fara badan aan helno. Muuqaaladaas hala jaro ayaa hadda la isla garta, saaxiibayaal. Maalinka Arbacada ay tahay, subaxa Arbacada laga bilaabo, filimkan waxaa laga jaraa ayaa layidhi 17 muuqaal ayaa filimkan laga jaraa. 17 muuqaal haddii laga jaro, maxaaba yaalaba? Waxyaabaha ka mid ah oo laga jaray waxa ay tahay rabshado oo film actionka, maadaama filimkan action uu yahay, rabshado aada u fara badan oo muuqaalo lagu sameeyey duubis ah. Sidoo kale arrimaha dialogue oo Hinduuga loo adeegsanayo oo hadallo ad adag ah. Dhanka kale waxaa kaloo ka mid ah, saaxiibayaal, muuqaalo action ah iyo muuqaalo oo gal oo adiga muuqaalo nin iyo naag oo bahalkii wax ka dhex marayaan, muuqaalo aan la sheegi karin, afka ku haboonin ee wax dhex marayaan, iyo bahalkii iyo arrimaha baarista oo sirdoonka ah. Adigoo 17 muuqaal ayaa la sheegay, saaxiibayaal, oo Arbacada laga jari doono. Marka waxaa layidhi subaxa Arbacada 6da subaxnimo laga bilaabo showiska ugu horeeyo waxaa lagu daawan doonaa 17daas muuqaal oo filimka Empuraan ka jaran ayaa lagu daawanaa, saaxiibayaal. Haddaba markii halkaas aan uga tagno filimka Empuraan, marxaladahaas iyo dhibaatadaas uu ku jiro, bal aan isla fiirin bal, saaxiibayaal, labadiisa maalmood ee lasoo dhaafaya ama iyo maanta oo saddex ah waxyaabaha uu dhigayo ninkan, saaxiibayaal. Barta BookMyShowga hadda waxaa lasoo gudbiyey filimkan. Saacadiiba waxaa la iibsanaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, 20,000 oo tigid ayaa saacadiiba la iibsanaa. Suurtagalba ma ahanba filimka Sikandar ee advance bookingkiisa oo tiyaatarada uu u furan yahay saacaddii 20,000 la iibsamayo. 24ka saacaba tiyaatarada loo yaqaano bahalkii National James ah 24ka saac waxaa laga la-yahay 20,000 oo joogto ah la iibsadaba. Meeshaana saacadiiyaaba 20,000 la iibsanaa filimka Empuraan. Marka labada filim Sikandar iyo Empuraan kaaf iyo kala dheeri ayay kala yihiin, saaxiibayaal. Empuraan ayaa cerka sare ku socdo. Haddaba saaxiibayaal, filimkan marka weli waxaa warbixintiisa kale waxay sheegay filimkan 24ka saac ee lasoo dhaafay waxaa la iibsaday 241,000 oo tigid ayaa saacadii 24ka saac ee lasoo dhaafay la iibsaday, saaxiibayaal. Hadda waa 220 iyo 241,000 aa saacadii ugu dambeysay la iibsaday, saaxiibayaal. Ma filimkaasa ciyaar ciyaara? Marka saacadiina waxaa la iibsanayaa 20,000 aa saacaddii la iibsanaa. Marka filimkan Mujumaal Boys iyo ilmo yar yara filim ee wadaan iyo filimka lacagaha ugu badan Malayalam eh waxaas gadaalo iska marina adi 241 crore ayaa wuxuu yahay filimka lacagaha ugu badan ee Malayalamka soo xareeyey ayaa 241 crore soo xareeyey, waana filimka Mujumaal Boys. 241 crorena isbuucaanaba laga tilaabi rabaa jaa 2 maalmood 100 croreaba la haystaaba. Marka Mohanlal inuu meesha ka taliyo waa ay caddaha, saaxiibayaal. Dhanka kale warbixin kaleoo meelahan ayadana ku jirta waa arkaya oo filimka Jawan iyo Empuraan ku saabsan. Meeshaan Shah Rukh Khan xataa waa la galay. Shah Rukh Khan waxaa lagu soo galay dhulweynaha UK ayaa lagu soo galay, saaxiibayaal. Waxaa hadda lagu warrama ayaa laleeyahay Empuraan filimka lagu magacaabay UK blockbuster ayuu 2 maalin ka noqday ayaa layidhi.
Haddaba waxaa laleeyahay UK iyo dowladda Ireland markii la isku darday gobolkaas oo boqortooyada UK ee baalka oo ay u taliyaan, waxaa laleeyahay just Jawan 2 days wuxuu kasoo xareeyay 303,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyaa layidhi, halka Iburam 2 maalmood oo aan uusan dhammaystiran xataa ayuu wuxuu kasoo xareeyey 330,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Shalayooba wuxuu kasoo xareeyaa layidhi 330,000. Maalin iyo barkeed ayuu UK wuxuu kasoo xareeyay Iburam 303,000. Jawana waxaaba lagu soo qajajamsadaba dhankaas iyo UK. Marka Iburam waxbuu soo wadaa, waxbaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal. Marka Iburam halkaas ayaan uga baxaynaa. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sardaar 2 oo Kaarti hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, waxaa laga saaray directorka u qaabilsanaa dhanka muusigada Yuvan Shankar Raja. Wiilka dhalinyarta ayaa laga saaray, saaxiibayaal, muran iyo khilaafaad tiimka filimkaas ee Sardaar 2 iska leh oo dhex maray. Sidaa darteed Yuvan Shankar Raja, saaxiibayaal, waa muusigiista aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimka hadda lagu magacaabaya The Great of All Time oo Thalapathy Vijay dhanka muusigada ninka u garaaca waaye. Marka waxaa laleeyahay halkaas muran xoogan ayuu dhexda ka galay. Sidaa darteed marka tiimka waxay isla garteen in laga saaro muusigiistaan caanka ee lagu magacaabo Yuvan Shankar Raja, waxaana lagu soo daray muusigiistii dhalinyarta ahaa ee filimkii ee garaacay filimkii garaacay filimka Pushpa 2. Filimka Pushpa 2 afar muusigiista miya maaqan mase saddexaa garaacday. Wiilkan marka lagu magacaabo Sam ZS ayaa loo soo gaabiyaa magaciisa. Sam CS waa director muusigista oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Marka directorkan ayaa lagu soo dalay, directorkanna wuxuu bedelay ayaa laleeyahay Yuvan Shankar Raja. Sidoo kale directorkan Sam lagu magacaabo, Sam CS lagu magacaabo, wuxuu garaaci doonaa sidoo kale filimka kale ee Kaithi 2. Asaga ayaa garaaci doona. Yuvan Shankar Raja labada filimba, Kaithi 2na waa laga saaray, filimkan Sardaar 2na waa laga saaray, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed isku dhacan wuxuu saameyn oo lug ku leeyahay Kaithi laftirkiisa, lug ayuu ku leeyahay. Directorkan iyo Karti ayaa isku dhacay ayaa laleeyahay iyo directorka filimkan sameynayo. Sidaa darteed marka labada filimba waa laga saaray, labada filimba Sam CS ayaa la wareega, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Gopichand Malineni wuxuu helay shirkadda usoo saari lahayd film uu u sameynayo ninka lagu magacaabo Balakrishna. Filimkiisa 111aad ninka u sameyn lahay ayuu shirkadda u sameyn lahayd ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Ninkan lagu magacaabo Venkat Kilaru oo ah soo saaraha labaad ee filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan iyo Buchi Babu Sana ay hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, ayaa shabakadiisa ayaa filimka Nandamuri Balakrishna iyo Biju iyo ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni usoo saari doona, saaxiibayaal. Hadda wada hadalada shirkadan iyo Buchi Babu, ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni, waa ay wada heshiiyeen, waxaana lagu wada heshiiyey, saaxiibayaal, in filimkaas sida ugu dhaqsiyaha badanna sheekadiisa lala soo wadaago ninkan soo saaraha caanka ee lagu magacaabo Venkat Kilaru. Sidaa darteed marka shabakadan waxay soo saare ay ka tahay filimka kale lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay, halka Mythri Movie Makersna filimkan shabakada koowaad ee soo saaraha ay ka tahay. Marka sidaa darteed shabakadan hadda filimkan keli ayay ku tahay. Goordhowna warbixin update ah ayaa kasoo dhici doona sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Venkatesh ayaa wuxuu qayb ka noqon doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka Chiranjeevi iyo Anil Ravipudi ay ku midoobeen oo sanadkan dhammaadkiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Haddaba Anil Ravipudi iyo ninka lagu magacaabo Venkatesh waa naqaanaa, sanadkan bilaawiisa filimkiisii Sankranthiki Vasthunam ee blockbusterka ahay ayay labadooda ee isla keeneen, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Chiranjeevi iyo Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahayna Venkatesh qayb ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Muuqaal martiya oo la fidiyey oo weliba ilaa iyo dhowr muuqaal ah ayuu ku yeelan doonaa ninkan odaga lagu magacaabo Venkatesh. Anil Ravipudi waa nasiibka Venkatesh, maxaa yeela dheh filimadiisii Fun and Frustration qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaadba Venkatesh ayaa suubiyey. Dhammaanba qaybahaasba qaybo guuleystay ayay noqdeen. Sidaa darteed marka ninkan lagu magacaabo Anil Ravipudi waa uu ka hari waayey ninkan Venkatesh. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, muuqaal filimka aan u sameynayo Chiranjeevi muuqaal martiya oo la fidiyey ayaa ku yeelan doontaa," ayuu yidhi. Waana taas waa go-aamiyey, sheekadana waa dhammaystiray, ayuu yidhi ninkan odagaa lagu magacaabo Anil Ravipudi. Venkateshna waa uu aqbala, saaxiibayaal.
Dhanka kale, actarka lagu magacaabo Sharwanand filimkiisii 38aad ayaa maanta lagu dhawaaqay. Updatekan ayaa kasoo dhacay. Maalinta beritaana waxaan helaynaa, saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa in la gudagalo oo buujaabuujaadiisii iyo xaflad xafladiisaba iyo falax falaxdiisii maalinta beritaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa kasoo qaybgeli doona ayaa laleeyahay asantiyaal, assistantiyaal oo director caawiyaal caalami ah oo kasoo jeedo dhankaas iyo bahalkii waqooyiga Hindiya ama filimada Bollywoodka sameeyo ayaa qayb ka noqon doona filimkan. Filimkanna Isniinta ayaa shaqadiisa si toosa loo bilaabi doonaa, halka maalinta beritaana buujaabuujaadii iyo falaxfalaxii iyo madax furkii ayaa berito dhici doona, saaxiibayaal. Filimkana waxaa directorke Sambati Nandi ayaa directorke, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Marka berito warbixin weyn ayaa kasoo bixi doona wiilkan lagu magacaabo Sharwanand filimkiisii 38aad, saaxiibayaal. Filimkana waa taariikh history oo biopic ah oo dhacday 1960kii, taariikh dhacday ismaamulka bahalkii Teluguga ka dhacday ayaa filimkan lagu sameyn doonaa, sheekadaas ayaa lagu soo lari doonaa, saaxiibayaal. Marka berito warbixin cad ayaa kasoo bixi doona filimkan Sharwanand filimkiisii 38aad, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.